Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba dunida daafeed ka shaqada. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filaa inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtaan Allah u siyaadsho caafimaadka, intii dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ana gadaashooda nama fidneeyo. Waxaan noo wadaa insha Allah qiso xawqalada ah oo maaragtay faa-iido aada u fara badan lagu helay, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka ma tahay hooyo caajis badan, hooyo howsha guriga qaban la, hooyo ma tahay howl maanta u taala beri usii dhigta ee maalin walba shaqada ay qaban lahayd maalin kusii amaahaysa ma tahay? Haddaba gabadhan sideed xawqalada uga faa-iiday haddaan u adeegsano annaga dhan waa ka faa-iideynaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay hooyo saddex caruura leh, waxaa aada iigu dhib badnaay, ayay tiri, howsha guriga. Waxba ma aan qabsan karin, ayay tiri. Howsha guriga oo keliya maahan, salaada xataa culeys baa iga saaraay, bay tiri. Xilli aan dukado, yacni xilliga aan dukanayo, xilli walba xilli leyd ah, anigoo isqaadi karin, culeyska i saaran, caajiska, waxba aan qaban karin, marle iga rid iyadoo iga ah ayaan dukan jiray, tiri. Yacni salaadana culeys weyn baa iga saarnaa, howsha gurigana subxaan Allah, markaan istiraa xaggeeda u kac, buuraha in lay saaro culeyskooda ayaan u malayn jiray, tiri. Aad baan uga caajisnaa wax walba oon howsha guriga u qabsan kari waayey. Run ahaantii anigoo xaaladaas ku jira ayaan waxaan maqlay, bay tiri, anigoo iska dhagaysanaya maaragtay janalada soo daaya dikriga mid kamida, waxaan maqlay xawqalada haddii aad akhrisato oo aada laasimato wax walba way kuu fududaanayaan. Weliba intaas keliya maahayn, micnaheeda xataa waan ka dhagaystay, bay tiri. Aad buu ii saameeyey micnaheeda. Anigaa isfiirsha xaalka aan ku suganahay, inaanan waxba qabsan karin, inaan waxba qaadi karin, in aniga dhanba xaalkaygu uu yahay ilaahow sahal ayaan is ogaayay, bay tiri. Marka markaan dhagaysanayay aad baan dhegta ugu raaracshay, bay tiri. Waan bilaabay inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Weliba xaduud inaan u qabanin ayaan ku talagalay, haddaan taaganahay, haddaan fadhiyo, haddaan socdo, haddaan jiifo, soo jeed, inaan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Number one, salaadii baan u yeeshay awood inaan dukado anigoo caadi ah, aan salaada dhibsanaynin. Awal waxaan dukan jiray anigoo dusha liiga saaray maaragta culays, anigoo aniga dhanba aan mooday, tiri, buursaan in dusha liiga habiisas aan waxay tiri isqaadi karin ayaan dukan jiray, bay tiri. Salaada dhadhan iyo nah iyo waxay ii lahayd maba jirtaba. Laakiin markaan arkay, markaan akhristay xawqalada oon badsaday, waxaan dareemay fudayd, aniga dhan nashaad ayaan iska dareemay. Salaadii baan dukaday, hawshii guriga ayaan qabsaday. Gurigii baan waxaan ku kala qaaday indhaha inuu meel walba bus iyo busaarad ay ka saaran tahay, subxaan Allah. Waayo aniga dhanba waxaan ahaa qofaan kici karin, qofaan waxba qaban karin, qof aan ahayn, yacni waa aan noolahay oo qof noolo wixii maanta la siiyo cunaysaan ahay, laakiin seen ku qabanayaa iska daba jiitan. Waxaan markaan arkay inay meeshan wasaq tahay, hadhow waa qabanaysaa, dharkan waa isku dhaaman yahay, beriyaad laalaabaysaa, kaneet waa wasaq, galabta dhaqaysaa. Saacad walba shaqada ii taalla saacad kale iyo maalin kale iyo beri kale aan isu dibdhigayaa, ayay tiri. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray markaan akhristay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan helay awood, waxaan helay nashaad, firfircooni, waan ka faa-iiday, bay tiri. Maasha Allah, salaadeydii ay ficnaatay, bal waxaan bilaabay inaan qur-aanka barto oon weliba online ku akhristo. Kaali iska arag naagtaadan online kusoo xaadiraysa, iyadoon macalinka baqin qur-aan soo diyaarsanaysa, howsha guriga nidaam u yeelaysa, gurigii oo dhan jadwalaysay. Waxaan noqday qof iyada dhanba isku toosan, maasha Allah. Gabar walba oo xaaladan ku jiray maraysa, ilmooley ah, mar walaceysa, xaamilo ah, iyadoo jiran oo walaceysa oo matagaysa howsha guriga, yacni gurguuranaysa rafaadka aan qabay oo kale, ha akhrisato laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii culays walba iyo dhib walba oo ku haystay, waxaad ka heli doontaa, bay tiri, nashaad, firfircooni, kaale iska arag, maasha Allah. Aan ka faa'iideysano. Wallaahi cuduradaas waa nagu badan yihiin, cuduradaas saa-iday noogu badan yihiin guryaheena, inaan waxba ka qaban karinin, in mararka qaar howsha aad maalinba maalin usii dhigto. Haddaad aragto horta waxa waaye shaydaanna waa jiraa, oo shaydaanku sida uu rabo inuu maaragtay qofku moogtahay.
Cibaadada kaliya haddii culays laga saaro, howlaha kalena oo yacni perfect ku yahay, wax walba uu qabanayo, maasha Allah uu ku yahay, laakiin diinta iyo culeyska uu ka saaran yahay cibaadada keliya, qofku inuu isfahmaa laga yaabaa, inuu isiraanimo sheedaana ku haysto, maxaa yeele howshan dhan waa qaban karta, wax kastoo qaban kartaa, kana ma samayn kartid, yacni inuu markaas cudubileysto. Laakiin howshii culeys kaa saara, cibaadadii culeys kaa saara, adig dhanba waxaa tahay qof nool laakiin wax micnaa aan ku saabsanayn ayaad noqonaysaa. Marka maasha Allah, gabadhan waxay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah, cadad aan tiro lahayn ayaan iska akhrin jiray, waa ka faa'iiday, wax fara badan ayaan ka helay. Runtii waxaa idin leeyahay mar walba aan ku ceshano, afkeena ha ku jirto, awoodaan helayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda ka hor aniga waxaan samayn jiray howl markaan qaban rabo, waxaan arki jiray anigoo akhriya 40 mar, iraahda laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Saa markaan dhaho, runtii waxaan arki jiray anigoo daalkii iyo wixii ahay ay iga ba'een. Waxaa jirta adigoon culays ku haynin, laakiin markaa hawsha qabatay aad tacbaayo, daalaya, hoolaa qabatay, jikada gashiga, weelasha dhaqday, jikadii baa nadiifis, waa soo tirta, kasoo baxday, wax kale adoon qaban karin sa arkaysaa mararka qaar waa jikada oo keliya. Marka waxaan samayn jiray markaan bilaabi rabo howsha, meelaan fadhisana 40 mar ayaan waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billah, kabacdina howshaan gelayaa. In saa idin sheegay, anigu waxaan ahaa dadka markaan wax howl haayo waxayna dhegeystaan jeclahay. Anoo marka wax dhegeysanaya inaan wax akhriyo wax ma faa'iideynayso, qalbigaagu ma joogo. Marka meelaan fadhiisan jiray waan akhri jiray howshan kaaliska arag, maasha Allah, adigoon daalin, adigoon tacab dareemin ayaan wax walba muf ka siin jiray. Aniga waxaa iila mid ahaan jirta inaan wax akhriyo, yacni inaan wax dhegeysto ila mid ahaan jirtay. Markaas aan wax dhegeysanayo hawsha ma dareemayo, wax kasta oo howsha guriga taalla waa qabanayaa. Waxaas aan dhegeysanayana maskaxdeyda waa ay duubeysaa. Qisooyinka idin soo gudbiyo inta badan anigoo howl haayaan dhegeysto. Run ahaantii haddaan isiraale waxaa kaa qaldan, howsha markaan dhammaysto oo meel fadhiisto ayaan dhammaysan jiray, mar kale intaan ku ceshto. Marka walaalahayga qaaliga, dikriga hadduu qofku laasimto faa'iido fara badan ayuu ka helayaa, farxad fara badan, nashaad fara badan ayuu ka helaa. Marka aan ku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar dhalinyaraha ah waxay igu tiri iisoo duubta xalacooda, waxay igu tiri ila soo tali. Gabadhaas runta waan la tiri, waxaan u sheegi waan u sheegay, laakiin gabdho fara badan waxaa jira iyadoo kale ah taladaasna maaragta iyaguna u baahan, la rabo inay ka faa'iideystaan. Gabadha dhalinyaro intaasoo sanay maaragta nin xiriir lalahayd, 10 sano ay nin xiriir lalahayd. Maanta 10 sano jaamacadan dhiganaa, waan dhamaynaya, intaan soo mar ayuu ku hayay. 10kii sano kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu seegseeg, inuu gabadh weji ka bedeshto, inuu ma arkino uusan yacni sidii la rabo ballanta ka soo bixin, inuu gaagaabsado ayuu bilaabay. Marka tale ii weydiisto, waxay tiri ninka intaas sano waqti iga soo lunshay, 10 sano ku dhowaad waqti iga soo dhumeeyey, yacni maxaad igala talinaysaa? Marka gabdhaha dhalinyarada waxaan leeyahay 10 sano waa cimri dheer. Haddii aa mustaqbal ku samaysato maanta 10ka sano ay bilaabanayso, 10 sano already waxaa taa hooyo ilmo haysato. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo hooyo, markaas waxaa noqonaysa maasha Allah intaas cunug haysato, hooyo intaasan reer dhaqanaysad noqonaysaa. Laakiin 10 sano inuu qof banaanka kugu xiro, laga yaabay isaga inuu naaqabo, inuu kaa qarsanayo, inuu ilmo dhaldhalayo, inuu hoolihiisa iyo adduunkiisa oo wato, adiguna aad is leedahay ninkan ayaa mustaqbalka dhex arkaysaa. Ee 10 sano markuu ku gaarsiiye kadib inuu kaa gaabsado waa qalad, ha laga fiirsado. 10 sanona noloshaada oo kamid a qof ha siinin. 10 sano oo cimrigaaga kamid a qof bili-aadana aan wax kaala dhexeeya la arag ha siinin. Markaad qof isguursataan 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano, dee waqtigaas la qaadanosiin, adduunyo dhan ayaad maaragtay dhisaysaan, guri dhan ayaad maaragtay aad madax u tihiin, hooyo iyo aabbo ayaa tihiin, waa meeshaad aakhiradiina ku suganaysiin. Laakiin 10 sano adoo bannaanka taagan, dhalinyaro ah, inaad waqti iskaga lumiso waa wax laga fiican yahay. Haasaawaha aadka u dheerna ma fiicino, shaydaanaa soo dhexgeli karo. Meeqa gabdhooda aniga qisooyin ila soo wadaagta runtii, oo yacni qisooyinka bandhig ma aha in lasoo bandhiga, laakiin aniga soo wadaagay oo iyadoon dadkooda ogeyn niman ay saaxiibo la ahaayeen intaasoo sano ay aamineen. Qofka markaa waqti dheer la socoto waa iska aaminaysaa. Nimanka shaydaanta shayaadiinta ah oo runtii iyagoo bili-aadanahoo yacni shaydaanu insiga ah, markay rabaan dadka qaar inay shabaq kusoo ridaan, muddo dheer ayagoo la soconaya ayay waxay iskaga dhigaan dad aad u fiican, qof qofka mustaqbalkiisa raba. Gabdhahana wax ka qalbi jilicsanba maba jiraan.
Hadday arkaan ninaan kusoo xadgudbeynin, aan gacanta la soo aadeynin, jaa waxay iskala dhicinayaan ninkan mustaqbal ayuu kaa rabaa, inuu kugu ciyaaro ma rabo ay isleeyihiin. Maanta marka hadduu yidhaa meel heblaaye ii raac, waxiga la doon, meel saan yeel, waxay isleedahay ninka intaasoo sano la socotay ee aan gacanta marka saas ugu dhihin waa ninku ilaashanaya oo mustaqbalkaa raba, isagana waa maalintuu nolosha oo maaragta mustaqbalkaa ku dhaafin lahaa. Gabdho badan oo noocaasa ayaa runtii qisooyin la soo wadaagay oon cid og la arag, cid og aan la arag. Qaarkood ay inta ku aqliyeysteen markay niman inay guursadaan ay sheekadu noqotay, ay diideen niman in la siiyo, ilaa nin haddii lagu siiyo gabadhayda waa gabar ayuu waalidka leeyahay, ilaa gurigaa u joogtaa ma ogid adiga, yacni gabadhaada ma ku oga reerkaaga waxaad samaysay, gabaray kugu ogyihiin. Maanta haddii gabarnimo nin lagu siiyo, beri ka maalin facsharka adduunka ku keeni karaa. Marka qaarkood waxay diideen niman in la siiyo oo iyaga dheheen nimanaan keensanaynaa, dabadeedna nimankay keensadan ay la soo heshiiyeen oo ay dhaheen yacni annaga saasa hadda ka horaan soo maray, nin baan soo kale isjeclaanay, yacni waan isguursanay, reerkaygu ma oga, haddii aad igu rabto tafadal, haddaad igu rabinna xagga ka bax. Waa markay hadda ninka waqti dheer ka wada qaateen ay isleeyihiin maanta ninka waa ku jeceli kaaga mana baxayo, saasay sharaf iyo asturnaan ku heleen qaarkood. Qaar fara badanna murug iyo rafaad fara badana haysto oo sidii reerkoodiina maaragtay nimanka ay siinayeen uu kama dhadhici nin lagu siiyey oo waalidkaaga ku siiyey oo jacayl aadna kaa dhexaynin oo aadna waqti wada qaadan, maanta ma dhihi kartid war anugu gabar maahi, asoo gabar loo sheegay ma dhihi kartid. Hay haddaa shib iska tiraahood u qariso, sida hadda qisooyin badan aniga aan soo dhegeysto, gabdho badan ka dhegeysto runtii, anta aamuseen gabdha guriga la geeyey habeenka subaxiiba reerkoodii lagu soo celshay, loo keenay, la ceebeeyey, facshar ay taagan tahay. Marka qof bili aadana nolosha intaas waqti la eg ha siinin. Hasaabaha dheer wuxuu keenaa inuu qiyaano, uu ku qiyaano oo ninka uu intuu isira gabadha way ku aamintay wuxuu raba kaa samaysto, iyo in shaydaan uu dhexdiina soo galo oo si fududba maaragtay sharaftaada loo baabi'iyo oo dhan ayuu keeni karaa. Marka waxaan ku leeyahay ninka mustaqbalka kaale, waxaan ku leeyahay wadada umar aada u marayso waa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahay oo reer inaan dhistaan rabaa, inaan mustaqbal yeeshaan rabaa, soojaa u baahanahay, Ilaahu sooj wanaagsan igu soo aaday, oo ahlu dikri aad noqotid oo istikfaar akhrisatid. Wallaahi qofku hadduu istikfaar leeyahay, uu dikri leeyahay, oo xilli walba afka ku hayo, oo salaadaha markuu dukadoo kale oo sunnooyinka raaciyo, Ilaahay ma dayacayo, qof xunna uma keenayo, qof wanaagsan oo ku farxa ayuu u keenayaa. Laakiin haddii sheekadu kaa noqoto ninka nin ma yahay, nin shaaracad ma yahay, hadday kaa noqoto sheekada midka ugu xumaa ayaad godka u gelaysaa. Marka waxaan idin leeyahay dad ahlu dikriya noqda, Ilaahay yacni halkaas dhinacaas uga dhawaada, si Ilaahay uu haba kaa soo daaho, laakiin Rabbi wuxuu kuu keenayaa nin wanaagsan ood ku faraxdo. Walaalahii qaaliga ama rafidu nusiraxda lee meelba joogtaan, yaan idinku sii dheeraynin. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna nala soo wadaaga insha Allah, ood qisooyinka faa'iideen kuwa dhiirigelinta ah ee walaalihiin wuxuu taraya. Fahanteen? Gabadha waxay soo qortay message. Messagekaas runtii markaan akhriyey waxaa igu soo dhacday gabar adinkeedin ka mid ah, Umulkheyr la yidhaa, aada u wanaagsan, ayaa hadba macnaha dhowr male isoo wacday. Yacni waan iska sheekeysanaa, waxay ii sheegtaa dadka yacni inay qaarkood ay mental iska yihiin oo rafaadka iyo colaadaha waddanka naga ka dhacay waxyaabahaasoo dadka wax u dhibi karaan ayay mar walba ii sheegtaa. Runtii waxay igu tiraahdaa haddii aad fikrad qaldan hesho, haddii comment xun lagu soo qoro, haddii qabiil iyo dhibaato lagu soo caayo, haddii yacni waxba ha u arkin, waayo dadka qaarkood mental ahaanay u jiran yihiin. Gabadhaas warkeeda ayaa igu soo dhaca markaan commentiga akhriyay. Commentigaas runtii qofka marab inaan halkan soo saara, laakiin qofka ii soo qoray waxaan leeyahay uun u sheega wuu isgaranayaaye, gacantaadan dhuuban adaa iskale. Markaad wax ku qoreydo waxaad ogaataa waxnaad qoreyso inay beri ka hor iman karaan, wax adigu aadan caddayn u haynin, adigu waxaadan goobjoog ka ahayn inaad qof ku xukmisana waa laga fiican yahay, wax fiican maahan. Qofaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu maqlayaa qoftani waa iska reer hebel, Ama waa iska reer quraac ayuu maqlaa. Hadda ka hore wuxuu qiso ama sheeko ku maqlay cid reer quraac ah ayaa cid reer qansax dhib u geysatay. Qof alle qoftuu arkay waa reer quraac la yiraahdo. Aanadii ama qisada hadda kor isaga uu dhageystay, awowayaal ama ayeyaal uu ka maqlay ayuu heesanayaa. Qofkaas reer quraac maahan haa, sow kii reer qansax anagoo noocaas noo galay maahan, sow kii xoolaha naga dhacay maahan. Marka anigu ma rabo runtii run ahaantii inaan halkan soo saaro kula googoosto ma doonayo, laakiin waxaan ku leeyahay horta inaan kasoo jawaabo ma rabin oo qofka markuu inta message kuu soo qoro aada uga soo jawaab aad macnaha kasoo jawaabi weyso, wax uga daran male, wax uga daran male. Waa lagu yasayaa uu isleeyahay, way iskala kaaweynta uu isleeyahay, waxyaabo badan qalbigiisa ku beermaaya. Laakiin waxaa xaqiiq ii noqotay sheekadan ay gabadhan ii sheegtay markii ii sheekeynta ii lahayd, wax kasta oo lagu soo qoriyo, wax kasta oo lagu dhaho la soco oo waxaad ku jiifto aad kusoo kacdaa dadka qaar inay noocaas yihiin. Taasaa igu soo dhacday runtii, iina xaqiiqowday, ii dhawowday run ahaantii. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walba waxaan leeyahay ha ka dhigo qof danihiisa iyo shu-oonihiisa ku mashquulsan oon qof kale ku mashquulin. Haddiiba qof walba oo isdhihi lahaa adiga arrimahaaga shu-uuntaada ku mashquul, uusan qof kale ku mashquuli lahayn, miyaaba la arki lahaa laba qof is haysata? Lama arkeen run ahaantii, laba qof is haysata lama arkeen. Ya erayada gabadha ii soo qorta waxaa ku jiray hadalkan kala dhansaday inaad reer quraac tahay, hadalkayga ayaad waxaad ka dhamisay inaan ahay reer quraac. Waxay ka turjumaysaa mental qabyaalad inaad tahay ayay ka turjumaysaa. Waayo aniga hadda ma jeedaa Soomaalida markay hadlayaan way jirtaa sax dad oo lahjadooda lagu garto oo markay dhawaaqaanba lahjadooda la fahmayo, laakiin dadka dhan ma wada aha, dadka dhan ma wada aha. Dad yar oo waxaa jira lahjadoodu adag tahay oo markay saa u hadlaanba la dareemayo way jiraan, haye, oo saas qofka uu ku fahmi karo. Aniga dadkaasoo dhan maahi run ahaantii oo lahjadaas saxda ah markay saa u hadlaanba lagu fahmi karo, saa anigu iska aaminsanahay. Yacni qofka markuu qofkaas uu arko inuu hadlayo, haa qofkan waa saas. Sida reer waqooyiga oo kale dadku luuqad baa markay hadlaan inay qof reer waqooyiga tahay waa la fahmayaa, qoftan waa la dareemayaa. Soomaalida kalena qaar badanoo luuqadu saas tahay ayaa ku jirto oo markay hadlaan hore ka fahmayso. Laakiin qaar badanoo waxaa jirta maanta kula hadlaayaan inay Soomaali yihiin oo Soomaali ku hadlayaan waa dareemay, laakiin ciday Soomaali ka yihiin aada garanaynin. Marka walaashay macaaney, waxaan ku leeyahay waxaa gacantaada ku qoraysana waa lagugu xisaabin doonaa. Qof kastana meeshan wixii uu geliyo way ku jirayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa afkeena iyo adinkeena inuu noo xifdiyo, inaan ilaashano, inuu nagu soo duwo. Aniga cafis iyo masaamaxa hortiga tahay wax walbood sheegto. Hadda shacbaana ku jirnaa, insha Allah waa inaan iscafinaa dhammaanteenna oo qofba qofka wuxuu qabo uu cafiyaa. Bal qofa wax kuu qaba inuu wax kuu soo qoraaba waxay tahay iska qadiib iska ah. Kii wax kuu qabaya waxaa la rabaa inuu is yidhaahdo markaanayto waa shacbaan, bishii kheyrkaa la galay, tii kaloo kasii kheyrka badnada kusoo xigtaa, waa inaa cafis qaadataa si Ilaahay acmaashaada u aqbalo, waa inaas dhahnaa. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, qofkii maalin wax iga tabtay, qofkii maalin isdhahay intaas wax la eg ayay ku gaarsiidaas ka cafiyo. Aniguna cafis baan ka ahay, cafis bay iga yihiin oo qof wax u qaba run ahaantii ma jiro. Dadka meeshan aan anigu ka barto meeshan igula jirana waa dad aada u wanaagsan run ahaantii. 1% qofa marsaas kale soo dhex tuuro waxa uu xoogaa qalbigiisa kasoo maaxday. Inta kale waa dad aada u wanaagsan oo mar walba igula taliya, waxaas dhegna jalaq ha u siinin, waxaas ha u jixin jixin, waxaas waxba maahan, ha gelin, dikrigaaga, dhiirigelintaada, waxyaabaha wanaagga aan kugu baranay hore usii wad baa laygu dhiirigeliyaa, waana sax, way naga go-antahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xaqaana tuso, caafimaadna hana siiyo. Caafimaadka markaad baryayso ma aha inaad jismka kaliya, jismiga le caafimaad u barisee, quluubtana caafimaad bay rabtaa. Quluubta waxa daweeye waxaa waaye waa qur-aanka, waa dikriga, waa allabariga, waa astakfiruleysiga, Waa inuu qofku xili walba yidhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar astakfir Allah wa atuubu ilayh laa xawla walaa quwata illaa billah inuu yidhaahdaa. Marka waxaad ile meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena waa jannada insha Allah.